Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Maamul Goboleedka Hirshabelle ayaa tababar u furtay haweenka daneynaya in ay ka mid noqdaan xubnaha golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo xubno ka socday ururka haweenka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ka faa'iideysanayay tababarka maanta loo furay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Korore, ayaa haweenka ku bogaadiyay ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka degmada Warshiikh.
Laakiin waxaan rabnaa golaha deegaanka 21-da inay gabdhihii shan lix soo galaan, qabiiladu ay aqbalaan, odayaashuna ay aqbalaan. Si sababtaas u dhacdo marka inaan idiin tababarno sidaa kuraasta u raadi laheedeen, laydinkala tashto, laydin dhegeysto gabar walba waxay ma taqaannaa kursiga ku raadsan laheed, tiimkuna ay u sheegaan wixii ka dhiman. Guddoomiyaha ururka haweenka iyo activistayaasha magaalada oo dhan haweenka maamulo, urur ahaan u dhisan oo urur haween ah, meelahay wax u marayaan, linkiyaashooda, wixii u suuro galay iyo waxaan u suuro galay inaan ogaano. Wasaaraddu ay garab istaag u sameyso oo tiimkeena oo dhan aan magaalada intaan galno aan qabiil qabiil dadka u qabanaan rabnaa. Dhahno reer hebel saddex kursi ay leedihiin, midaa gabar eh, laba kursi ay leedihiin, sanadkaan nagu qaatee mid gabar siiye. Oo reerkaas gabar waxaa ku jirto wax baratay oo aada u wanaagsane, kursiga hala siiyo. Waana mahadsantihiin. Isku soo noqodkeenna kale waxaan rabnaa inaad tiraahdiin kuraastii heblaa soo heshay, heblaa soo heshay, rajadaas aad ka qab.
Haweenka ku nool degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana in muddo ah ku haminayay ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka, ayaa rajo wanaagsan u arka tababarka maanta loo furay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.